Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa goordhow laga soo saaray war murtiyeed ay ku heshiiyeen madaxda Soomaalida oo magaalada Muqdisho ku shirsanaa tan ilaa Isniintii toddobaadkii hore. Hogaamiyaasha Soomaalida ayaa ka heshiiyey doodii kululeed ee ka taagneyd amniga qaranka iyo hirgelinta doorashada, waxaana qoraalka shirkooda ka soo baxay ka muuqdo tanaasul badan iyo in mid kasta uu ka tegay qodobadii uu watay qaarkood. Heshiiska ay gaareen dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ayaa u badan qodobo cusub iyo kuwo wax ka beddel lagu sameeyey oo hore loo gaaray, iyadoo arrinta amniga madaxtooyada heshiis gaar ah laga gaaray. War murtiyeedka ka soo baxa shirkii ka socday magaalada Muqdisho ayaan lagu soo hadal qaadin khilaafkii guddiga doorashada heer federaal ee FID iyo xubnihii laga eriyey guddiga xalinta khilaafaadka. Sidoo kale laguma soo hadal qaadin doodii ka taagneyd kuraasta qaar ee la doortay, balse weli muran xoog leh uu ka taagan yahay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble waxay u muuqataa in loo daayo qodobkii guddiyada doorashada, maadaama isbeddelkii lagu sameeyey guddiga xalinta khilaafaadka iyo hoggaanka guddiga FID aan lagu soo hadal qaadin warmurtiyeedka. Waxayna u muuqataa in markaasi uu meesha ka baxay damacii Villa Soomaaliya. Doodii ka taagneyd amniga madaxtooyada Soomaaliya iyo kalsooni darradii ka dhalatay weerarkii 27-kii bishii Diseembar ee sanadkii 2021 lagu qaaday xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu heshiiyey in AMISOM lagu xoojiyo amniga madaxtooyada, sidoo kalena ay ilaaliyaan amniga xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, taasoo meesha ka saari doonto ciidamada dhufaysyada isugu jira ee saaran dabaqyada Villa Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa dhankiisa ku hungoobay damacii ahaa in la hoosgeeyo amniga qaranka iyo in isbeddel lagu sameeyo qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada dowladda. Waxayna u muuqataa in weli madaxweyne Farmaajo ay ka amar qaadan doonaan ciidamada qaranka, inkastoo looga digay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale ra'iisul wasaare Roble waxa uu ku hungoobay in dib loogu laabto qaar ka mid ah kuraastii la doortay ee xubnaha golaha shacabka oo ay dood culus ka taagneed. Heshiiska cusub ayaa sidoo kale dhigaya in odayaasha dhaqanka ee rasmiga ah iyo beelaha kuraasta iskale la siiyo awood buuxda oo ay ku dooran karaan qofka ay rabaan, iyo in ergada wax dooranaysa laga daayo lacagta diiwaangelinta oo dhammeyd $30, taasoo qayb ka ahayd heshiisyadii hore ee doorashada Soomaaliya. Waxay u muuqataa in la qaatay badankood qodobadii ay soo jeediyeen midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, marka laga reebo qodobkii dhigayay in odayaasha dhaqanka ee 135-ka oda dhaqameed ah loo dhiibo maamulka doorashada kuraasta beelaha. Hogaamiyaasha Soomaalida ayaa sidoo kale ku heshiiyey in doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee hadda socoto lagu soo gabagabeeyo 40 cisho oo ka bilaabanaysa 15-ka bishan Januari ilaa 25-ka bisha dambe ee Februari, iyadoo guddiyada la siiyey awood dheeraad ah iyo madax bannaani, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay madaxda. Markii la eego maalmihii dheeraa oo ay dhinacyada is hor fadhiyeen iyo warka ay ka soo saareen shirkooda, ayaa waxaa muuqata in mid kasta uu ku guuldareystay damaciisii gaarka ahaa, markii dambena la isugu yimid meel dhexe. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya islamarkaana isha ku haya shirkan ayaa qaba in guddiyada doorashada ee la heerarka kala duwan ay heleen madax bannaani, maadaama markii hore ay saameyn ku lahaayeen madaxda maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, weli waxaan ku guda jirnaa wararkii ku saabsanaa shirka ama heshiiska ay gaareen madaxda Soomaalida. Haddaba labada dhinac yaa tanaasulay mise waxay muujiyeen tanaasul wadajir ah? Yaa ku guulaystay damaciisii uu watay ama qorshayaashii uu damacsanaa, madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble? Waxaa arrintaasi su'aalo ku saabsan aan ka horeystay ama aan weydiiyey Profesor Cali Saciid Maxamuud Kulani.
Waa mahadsantaas walaal. 18-ka qodob ee warmurtiyeedka kasoo baxay maanta madashii wadatashiga qaranka ee 7 maalmood socday, waxaa horta saldhig u ahay si guud markaad fiiriso saddex qodob oo muhiim ah oo madashu aada uga doodayeen toddobaadkii ay wada fadhiyeen oo doodu ay u socotay. Qodobka koowaad oo ahay adkeynta hanaanka iyo habraacyada doorashada kuraasta dhiman iyo sidii loo dedeji lahay, oo runtii dhowr qodob oo muhiima oo warmurtiyeedka markaad akhriso ay qodobkaas aada uga adkeeyeen. Iyo qodob labaad oo ah jadwaleynta doorashada kuraasta harsan oo ay ku asteeyeen 15-ka bishan January ilaa 25-ka February bisha soo socota inta udhexeysa inay shaqadaas u qabsoonto oo kuraastaas lagu soo gebangabeeyo oo si wanaagsan oo hufan oo hanaankeeda loo wada dan yahay inay kusoo dhammaato. Iyo qodob saddexaad oo aan isleeyahay hanaanka sugista amniga doorashooyinka iyo goobaha doorashada loo asteeyey in si adag loo sugo oo laga taxadaro oo daldaloolada hanaanka amniga ku imaan kara, maadaama khilaaf uu iska jiro amnigii dalkana maalmahan qas oo ka jiro gobolada Meelo badan oo kamida in saddexdaas qodob ay ku wareegayeen dibdib markaad fiiriso 18-ka qodob ee warmurtiyeedka oo xambaarsanaa.
Waxaa jira qodobo aada loo dhowrayay laakiin aanay madaxa soo hadal qaadin sida laga yeeli doono. Guddigii xalinta khilaafaadka oo ra-iisul wasaaruhu qaar ka mida shaqadii ka eriyey, guddigii FID ama heer federaal ee doorashooyinka oo inta iskhilaafeen guddoomiyihii sheegay inay xilka ka qaadeen oo guddoomiyihii kala doortay, doodii ka taagneed kuraasta qaar ee doorashadooda dhacday sida kursiga Yaasiin Farey. Arrimahaasoo dhan maxaa loo qaadan karaa? Ma in sida hadda ay yihiin laysku waafaqayba, ma sidoodii horeba? Maxaa is leedahay waa looga reebay?
Waa mahadsantaha Xuseen. Horta ilaa afar qodob oo muhima oo waxaa jira xasaasiyada adag ay ka jirtay oo xoogan runtiina ay isku soo qaadeen madasha. Aan hubo intii dooda ay socotay inay dhowr mar arrintaa ay faaqideen, laakiin ugu dambeyn waxaan isleeyahay inay ku kaaftoomeen oo arrinta ay ku xaliyeen inaan gudaha loo sii gelin, maadaama ay macquul tahay inay shirka ay fashiliyaan iyo kulanka socda. Qodobka aad ka dhawaajisay oo ahaay qodobka oo cabashooyinka kuraasta ay ka taagnaayeen iyo qodobka guddiyada doorashooyinka heer state iyo heer federaal intaba, ayakana maalmihii ugu dambeeyay aada u qasmayay oo qaarna la kala diray, qaar la isku bedelay. Ugu dambeyn xataa guddoomiyaha maandhow Timcadda ay xubno kamida guddiga ay xilka ka qaadayeen, iyo laba qodob oo kaleoo muhima runtii oo qodobka wareejinta amniga guud oo markii koowaadba shirku intuu ku furmay ugu yaraan 3 maalmood oo qodobkaas soo laalaabana, ugu dambeynna la iska xiray oo layiri qodobada kale oo naga fashilinaya ee amniga guud iyo arrintiisa meelaha nalka dhigo, iyo arrin kale oo bulshada aada u sugaysay ahaa moogta odayaasha, waxaa ula jeedaa guddiga xulista ergada wax dooranaysa oo iyaga naftooda khilaaf adag uu ka jiray iyo dagaalo oo kuraasta qaldantay nafteeda xataa moogta lagu eedeynayo odayaal aan rasmi ahayn oo odayaashii isku ogaayo beelaha aan ahayn inay sabab u ahaayeen. Afartaas qodob oo muhimka ah runtii laba kamida aad bay uga doodeen sidaan isleeyahay, waa qodobka oo wareejinta amniga guud oo aada laysu qabsaday oo ugu dambeyn ay halkaas kaga dabooleen, iyo qodobka oo kuraasta cabashada ay ka jirtay oo dadka muhiimka qaarkood loo diiday inay isu sharxaan. Qodobkaasna waa lasoo hadal qaada, laakiin islamarka haddana waxaa sida wararku aan ku maqalnay islamarkaasna waa la iska xiray, maadaama ay xasaasiyad gaara ku dhalinayeen cidida qaarkood Galmudug gaar ahaan iyo Koonfur Galbeed, iyakana halkaasaa lagu daboola. Marka waxaan isleeyahay qodobadaas afarta oo sheegtay dhammaantood muhiimay ahaayeen inay warmurtiyeedka ka muuqdaan oo bulshadu aad bay usugayeen oo ishaa lagu haya. Waxaa la isdahay xalku muxuu noqon doonaa, furana way u noqon lahayd runtii fududeynta doorashooyinka waxa dhiman iyo laabsami inay ku dhamaadaan.
Waa mahadsanta.
Kuma jiraan.
Qodobada waxaa qayb ka ahaa in guddiyada doorashooyinka oo heerarka kala duwan leh in madax banaani buuxda la siiyey, halka markii hore lagu xamanayay inay maamul goboleedyada ay ku hoos jiraan iyo Villa Soomaaliya inay qaarkood ay la xiriiraan. Madax banaanidaas warqadda ku qoran ma is leedahay way heli doonaan guddiyada doorashada?
Wallahi horta guddiyada doorashooyinka aad ba loo adkeeyo. Qodobka koowaad markaad fiirisaa si fiican u adkeynaya arrintaas iyo shan qodob oo kale oo kusii xigta. Guddiyada waxaa looga baahan yahay horta habraacyo cadcad ayaa jira oo ay isku raaceen hadda madashu in guddiyadu aanay dhinacan uga weecan ahay habraacyadii ku cadaayay heshiisyadii 17-kii Sebtembar 2021 iyo heshiiskii 1-dii Oktoobar 2020, 27-kii May 2021, 22-ka Agosto 2021 iyo heshiiskii maanta dhacay 9-ka bishaan. Qodobada lagu heshiiyey way cad yihiin, wayna qoran yihiin. Kolley guddiyadana nuqulaa laga siinayo, way haystaan. Waa habraac sax ah oo heshiis lagu yahay. Marka waxaa looga baahan guddiyada inay maogtahay qodobadaas ay tixraacaan oo ay si fiican u ilaaliyaan si aysan xasaasiyad dambe iyo problem uusan uga imaanin hanaanka doorashada kuraasta dhiman. Marka guddiyada waxaan isleeyahay hufnaantooda iyo habraacyadaas doorashooyinka siday u ilaali doontaan ma xooganaa doonto oo khaladaad iyo way soo laalaaba doonaan tuhno iyo hadallo kale oo khilaafaad dhalin kara. Laakiin ugu dambeyn waxaan isleeyahay qodobadan maanta warmurtiyeedkan ku cad aad u adkay doonaan.
Marka
Oo guddiyada naftooda lagu kormeeri karo oo lagu manage gareyn karo ayaa kamid ah.
Waaya, marka ma kuu muuqataa tanaasul ay dhinacyadu muujiyeen ama qodobo ay kala wateen oo mid kasta uu wax ka tegay oo haleeli waay?
Aada iyo Marka madasha, maogtahay, waxay ku koobnaayeen prime ministerka iyo shanta maamul goboleed madaxdooda iyo gobolka Banaadir. Horta Banaadir isagoo absolutely wuxuu watay oo guud oo meesha ka muuqda in laga tanaasulo ama la siiyey ma muuqato, laakiin madaxda kale ee isteedyada madaxda kale prime ministerka wax badan isaga tanaasuleen oo isla jiijiideen oo isla fiiriyeen dhammaantood. Markaa fiiriso 18-ka qodob, waxaad moodaa in oo si saxa u kala qaybsadeen, weliba si sinan. Markii tanaasulka aad fiirisid, qof kasta hanaankii uu wax u rabay ama u fekeray ama ajendihii oo watay in wax badan oo ka dhex arkay, si ugu yaraan xal loo gaaro oo khilaafaadka madasha ka dhex jiran meesha uga baxo. Ra-iisul wasaare wax badanaa looga tanaasulay oo loo dhaafay. Gudoomiyaha labada madaxweyne ee maxay ahayd Galmudug iyo Koonfur Galbeed ajendayaal ku taagnaay oo xasaasiyad dhalila haddii lala qabsado ayaa looga tanaasulay.
Caawa naga intaa falaqaynteenii oo gabi ahaanba aan ku eegeynay wararka ku gedaaman shirkii madaxda Soomaalida uga socda Muqdisho iyo warmurteedkii laga soo saaray.